Casharro ka soo qaadanay wejigii koowaad ee JPP. Casharradii la bartay waa inay xoojiyaan jihada istiraatiijiyadeed ee wejiga xiga. Waxaan ku faraxsannahay in arrintu sidan tahay. Guddiga hagidda barnaamijka oo ka kooban xubno inta halkan joogta maanta ayaa bixiya hagitaan iyo jihayn istiraatiijiyadeed, halka guddiga farsamada barnaamijku uu fududeynayo isku dubarid howlwadeenka iyo hirgelinta dowlad wax ku ool ah oo ay hagaan mabaadi'da hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa u adeegi doona jaangooyadeenna marka aan ku guda jirno caqabadaha iyo fursadaha ina horyaalla. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay hormuud ka tahay Wasaaradda Amniga Gudaha waxay diyaar u tahay inay si firfircoon uga qayb gasho geedi socodka dib u eegista iyo dukumentiga barnaamijka, iyadoo hubinaysa in aragtideenna wadajirka ah ay si sax ah uga muuqato. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay taageeridda wanaagsan ee ay siiyaan laamaha amniga Soomaaliya, oo ay ku jiraan hay'adaha amniga, shaqaalaha farsamada qaranka iyo guud ahaan asxaabta beesha caalamka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa deeq-bixiyaasha JPP sida daacadda ah ee ay u garab taagan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka waa inoo furan yahay, waa mahadsantihiin.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirada amniga gudaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, xubno ka mid ah booliiska iyo deeq-bixiyayaasha iyo UNSOM. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa gudoomiyey shir ku saabsan dib u eegista barnaamijka JPP wejigiisa labaad oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada deeq-bixiyayaasha ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa sheegay in xilligan lagu jiro dagaalka ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay muhiim tahay in la helo ciidan boolis ah oo diyaarsan, kuwaas oo la wareega meelaha laga saaro argagixisada, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka ee la xiriirta tayeenta dhismaha xarumaha ciidanka. Mudane Fartaag ayaa sheegay in casharadii laga bartay wejigii koowaad ee barnaamijkan ay tahay in lagu kabo wejiga labaad, isaga oo intaasi ku daray in loo diyaargaroobayo bixitaanka ATMIS ee dhammaadka sanadkan, taas oo muhiim ka dhigaysa in la helo ciidan boolis oo bedeli kara.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?